Waxaad tahay qof dhallinyaro ah, da'diisu u dhexayso 18 ilaa 35 jir. Welina nolosha wax muuqda kama aadan qabsan oo waalidkaaga ayaad wax walba ka sugaysaa, balse waxaad doonaysaa inaad noloshaada iyo nolosha waalidkaaga wax ka beddesho. Waxaad rabtaa inaad lacag badan samayso, balse waad garan la'dahay halkaad wax ka bilaabi lahayd. Saaxib, haddaad heerkaas ku jirto, waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa habkii ii shaqeeyey 8dii sano ee lasoo dhaafay oo iga saaciday inaan wax badan ka beddelo noloshayda oo noqdo qof wax qabsada, dadka ku tiirsanna wax tara. Hubaal haddii aad raacdo tillaabooyinka aan kugula wadaagi doono muuqaalkan, waxaad gaari doontaa heer aad dib u soo eegto xaaladda mugdiga ah ee hadda aad ku jirto. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iido, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro dhallinyaro badan oo raba inay noloshooda wax badan ka beddelaan. Baro xirfad qiimo leh. Markii aad dhallinyaro tahay, arrinka ugu fudud ee kuu oggolaan kara inaad lacag badan samayso waa inaad yeelataa xirfad qiimo leh oo lacag aad ka samayn karto. Markii aad tahay qof leh xirfad ay baahi badan ka jirto, suuqa asaga ayaa kuu baahan mar walba, wuxuuna kugu abaalmarin doonaa shaqooyin qiimo badan oo kuu saamixi kara inaad dakhli fiican ka samayso bil kasta. Xirfadaha waa waxa kala saara dadka oo qofna ka dhiga inuu bishii sameeyo $150, qof kalena ka dhigi kara bil kasta inuu sameeyo $1000 iyo ka badan. Labadaas qof dakhliga soo gala waxa kala duway waa xirfadda uu suuqa la yimid qof walba iyo waxa uu yaqaano. Xilligan aan ku jirno, waxa ku meel marin kara oo dadka facaaga ku dhaafsiin kara waa inaad yeelataa xirfad qiimo leh oo dakhliga aad ku haminayso aad ka samayn karto. Saaxiib, haddii aad dhisto skill setkaaga, wakhti fiican aad geliso inaad barato xirfadaha ugu lacagta badan dunida xilligan aan ku jirno, hubaal waaye noloshaada wax badan ayaa iska beddeli doona oo waxaad noqon doontaa qof dakhli fiican ku tasha bil kasta, nolol sarena ku noolaada oo waalidkiisana wax tara. Waxaa macquula markaan isweydiinayso, sideen ku baran karaa xirfad qiimo leh? Qaabab kala duwan ayaad ku baran kartaa xirfadaha ugu dakhliga badan xilligan aan ku jirno. Markaad maqasho xirfadaha ugu dakhliga badan, waxaa macquula inaad isdhahdo waa wax adag barashadooda. Maya saaxiib, ma adko barashada xirfadaha ugu dakhliga badan xilligan aan ku jirno. Qaab fudud ayaad ku baran kartaa iyo wakhti yar weliba. Qaabka koowaad, adiga ayaa isbari kara xirfad walba. Weliba waa qaabka ugu fudud uguna wakhtiga yar, haddana la hubo wixii aad isbarto inaad ku noqon doonto qof khabiir ku ah xirfaddaas aad isbartay. Mana noqon doonto wax aad baratay oo aad hilmaantay, maxaa yeelay waxa aad adiga isbartaa waa wax mar walba maskaxdaada ku qornaan doona oo inaad hormariso maahane aadan hilmaami doonin. Halka wixii lagu baraa oo aad jaamacad ama iskuul aad u gashay ay u badan tahay inaad examka keliya ka fiirsato oo aad hilmaanto wakhti yar kadib. Saaxiib, marka waxaad ka baran kartaa xirfadaha ugu dakhliga badan ee xilligan aan ku jirno, si bilaashana aad uga baran kartaa. YouTube ayaad ka baran kartaa xirfad kasta. Qaabka labaad waa inaad gadataa online courses oo aad ka barato qof xirfadan isi soo baray oo aqoon badan u leh, wakhti badanna soo geliya. Waxaa kuu fududaanaysa inaad ku barato xirfaddaas iyo aqoontaas qofkaas uu leeyahay si fudud, adigoo islamarkaasna heli doona caqabadihii ku qabsan lahaa qof kula xaliya mar walba oo haga kuu noqda. Qaabkan waa qaab kale oo fudud oo aad ku baran karto xirfadaha ugu dakhliga badan xilligan aan ku jirno. Isku day marka labada wey midka kuu fudud inaad samayso. Qaabka koowaad oo ah inaad xirfadda adiga isbarto. Haddii aysan kuu fududeen marka xirfadda inaad adiga isbarto, inaad qof xirfadda soo bartay oo online courses bixiya courseskaas aad ka gadato, kadibna halkaas aad adiga xirfadda ka barato oo aad hesho qof ku haga oo macallin kuu noqda oo xirfaddan ku bara inaad hesho. Shaqo qiimo leh ka shaqeeyo. Markii aad yeelato xirfad ay baahi badan ka jirto oo aad dakhli badan ka samayn karto, waxaa wanaagsan inaad ku shaqayso xirfaddaas oo aadan la fadhiisan. Maxaa yeelay haddii aad xirfadda soo barato oo waqti badan aad ku bixisay oo aad meel iskala fadhiisato oo aadan shaqo gelin xirfaddaadii, waxba kuma soo siyaadi doonaan. Keliya waqti iyo lacag ayaa kaaga baxday si aad xirfaddaas usoo barato, mana aadan ku shaqo gelin. Tusaalaha ugu fiican oo aad ku shaqangelin karto xirfaddii aad soo baratay waa inaad ka shaqayso shirkad ku shaqaysa adeegaas, magac fiicanna leh oo qiimaha xirfadda aad leedahayna garanaysa, lacag fiicanna kugu siinaysa shaqadaas aad la qabanayso. Ujeedku maahan inaad sii ahaato shaqaalo weligaa, ee marka hore waa inaad xirfaddii aad soo baratay shaqogelisaa, kuguna siyaadaa aqoonta aad u leedahay xirfaddaas, kuna soo fahantaa nolosha shaqaalnimo, halkaasna aad ku soo barato dad badan oo aad la dhisato xiriiro macno leh oo kuu horseedi kara inaad hesho shaqooyin kale iyo fursado kale. Ogow, markii aad meel shaqo ka bilaabayso, haddii aadan lahayn xirfad ama xirfaddaadu heer sare gaarsiisnayn, dakhli badan kama samayn doontid. Meel hoose ayaad ka soo bilaabaysaa, u dulqaado markaas. Balse haddii xirfaddaadu tahay mid heer sare gaarsiisan oo halkii la rabay iyo meel ka wanaagsan aad joogto, hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa shaqadaas aad ka shaqaynayso, khibrad fiicanna waad ka heli doontaa. Markii aad tahay qof leh xirfad ay baahi badan ka jirto, suuqa isaga ayaa kuu baahan. Abaalmarintaaduna waxay noqon doontaa inaad xirfaddaada dakhli badan ka samayso oo aad gaarto heer aad ku fikirto inaad iskaa u shaqaysato oo aad awood u yeelan karto inaad noqoto freelancer oo aad qaadato projects adiga ku gaara oo ka baxsan shaqada aad ka shaqayso. Tani waxaynu u xiraysaa qodobkeena saddexaad ee muuqaalka. Saaxib, haddii aad meesha soo gaartay, muuqaalkan aad wax ka faa'iiday, please muuqaalka like saar si dad badan oo adigoo kale ah ugu gaaro. Noqo freelancer. Freelancing macnihiisu waa inaad iskaa u shaqaysatid oo aad shirkad ama shakhsiyaad la shaqaysato qaab qandaraas ah. Laguma tixgelin doono shaqaale buuxa. Taas beddelkeeda, waxaad mashruucyo la qaban kartaa macaamiil kala duwan adigoo kula shaqaynaya xirfadda aad leedahay. Markii aad leedahay xirfad qiimo leh.
Oo baahi badan ay ka jirto, waxaad awood u yeelan kartaa inaad ku shaqayso qaab freelancing ah, adigoo dad badan oo dunida ku kala nool shaqo la qabanaya xilliga aad rabto. Xilliga aad rabto ayaad nasan kartaa, xilliga aad rabto ayaad shaqada qaban kartaa markii aad tahay qof freelancer ah. Awooddaas ayaad dheer tahay qofka shaqaalaha ah. Waxaa jirta qaabab kala duwan oo aad ku heli karto shaqooyinka freelancingka. Waxaa ka mid ah inaad iska diiwaangeliso websiteyada freelancing platformska sida Fiverr iyo Upwork, oo aad shaqadaada iyo xirfadaada ku soo bandhigto, adigoo halkaas ka heli kara dad badan oo u baahan xirfadaada, diyaarna u ah inay lacag badan ku bixiyaan xirfadaas. Websiteskaas waa ay fududahay inaad lacag ka samayso haddii aad xirfadeeda leedahay oo aad xirfadaadu tahay mid heer sare ah oo macaamiisha wixii ay rabeen iyo wax ka fiican aad la qabato. Lacagaha aad ka samayn karto websiteskan waxay ku xiran tahay tirada shaqooyinka aad helayso iyo qiimaha shaqada markaas aad u qabanayso dadka. Haddii aad waqti fiican ku jirto oo aad hesho macaamiil badan oo review fiican kaa bixiso, hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa websiteskan. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya oo kula mida adiga oo websiteskan Fiverr iyo Upwork lacaga ka sameeya, weliba $40,000, $50,000 ka sameeyey intay websiteskan ku dhex jireen oo ay ka dhex shaqaysanayeen. Qaarkood waa $100,000 ka badan ka sameeyey. Keliya waxa ay ku shaqaysanayaanna waxaa waaye xirfadda markaas ay leeyihiin. Xirfad ayay soo barteen, waqti fiican ayay soo geliyeen xirfadooda, kadib ayay websiteskan iska diiwaan geliyeen, xirfadooda iyo aqoontooda ayay ku soo bandhigeen, kadib ayay halkaas waxay ka heleen shaqooyin, fursado ayay ka heleen. Shaqooyinkii ay heleen ayay si fiican well performed ayay dadkii shaqada la qabanayeen shaqada ugu qabteen. Kadib halkaas ayay review fiican ka heleen. Hadda heer waxay marayaan ay bishii dakhli ka sameeyaan ku dhowaad intay ku dhex jireen 50,000, 40,000, dhalinyaro qaar $100,000 ay ka sameeyeen, ayagoo qaarkood ay Soomaaliya kula joogaan ayay Fiverr iyo Upwork ka shaqaystaan maalin kasta. Waxaa kaloo samayn kartaa si aad u hesho shaqooyin freelancing ah inaad social media kusoo bandhigto xirfadaada iyo waxa aad qaban karto. Kadib halkaas waxaad ka heli doontaa hubaal dad u baahan shaqadaas oo kula soo xidhiidha si shaqadaas aad ula qabato. Halkaas ayaad lacag kaga samayn kartaa xirfadaada adigoo qaab freelancer ah ku shaqaysanaya. Ogow, dakhliga aad ka samayn kartaa freelance mar walba waxa uu ku xiran yahay shaqooyinka aad helayso. Bilaha qaar waxaa macquula inaad qabato lacago badan, bilaha qaarna aadan waxba shaqa ah helin, oo macnaheedu yahay waxba lacag ah ma samayn doontid bishaas. Laakiin haddii aad shaqadaada tooska ah iyo shaqooyinkaaga freelancingka isku wadato, waa caadi oo incomeka shaqada kaasoo gala ayaad ku dabaraysaa bishaas. Marka freelancingka waa qaab kale oo aad dakhli fiican kaga samayn karto xirfadaada. Isku day marka adiga oo shaqadaada jooga inaad freelancing projectskaagana qaadato, waxaaga aad isku dhex wadato. Markii aad heer fiican ka gaarto freelancingkaaga, heer fiican ka gaarto, aad hesho customers badan oo xoogan oo bil kasta dakhli fiican toos aad ka samaynayso, markaas waa usoo wada wareegi kartaa freelancing inaad noqoto oo toos aad freelancer u wada noqoto, waa usoo wareegi kartaa. Bilow side hustles. Side hustle, intii aan fahamsanayn, waa inaad qabataa shaqooyin ka baxsan shaqadaada tooska ah. Ma ahan shaqo aad xafiis u fadhiisanayso ama waqti badan aad dul fadhinayso. Waa shaqo qabashadeeda waqti yar ay kaa qaadanayso, haddana dakhli kuu gelinaysa, haba yaraadee, kaasoo kab kuu noqon kara, meelo badanna kuu buuxin kara. Side hustles waxaa soo geli kara qodobkii hore ee freelancingka. Xirfadahaaga ayaad ku shaqaysanaysaa adiga oo projects fudud qaadanaya. Side hustleska aad samayn karto waxaa ka mid ah inaad samaysato kanaal YouTube. Hubaal YouTube waa habka ugu fudud aad lacag dheeraad ah kaga samayn karto onlineka haddii aad waqti iyo juhdi fiican geliso. YouTube-ka dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa income iyo dakhli ka sameeya bil kasta, ayagoo aan meel kale ka shaqaynin. Keliya haddartaan income sourcigooda saxda waa YouTube, oo YouTube keliya ayay ka shaqaystaan. Adigna waa samayn kartaa inaad marka hore sanadkan bilowdo YouTube, waqti fiican iyo juhdi fiican aad geliso. Sanad ama sanadii bar ama 2 sano kadib wuxuu kuu noqon doonaa income sourcigaada ugu weyn ayuu kuu noqon doonaa haddii Ilaa idmo. Laakiin marka hore haddeertaan waa inaad bilowdaa oo juhdiga iyo waqtiga aad gelinaysa hadda aad bilowdaa, waqti fiicanna aad gelisaa. Heer waxaad ka gaari doontaa aad YouTube-ka keliya ka shaqaysato oo subaxii markaad soo kacda aad muuqaalo keliya aad duubto, edit garayso, soo gelisto kanaalkaaga, halkaasna uu kuu noqdo dakhliga aad ku tashanayso. Waxaa kaloo ka mid ah side hustleska aad samayn karto blogging. Waa inaad samaysataa website aad ku soo qorto warbixinno ka hadlaya ciwaan gaara. Bloggingka ma ahan qaab fudud oo islamarkaas aad lacag ka samayn karto sida YouTube-ku kale waay. Waqti ayuu qaataa inaad lacag ka hesho blogging, balse markii aad gaarto heer aad lacag ka samayn karto, hubaal waxa uu kuu noqon doonaa meel kale oo dakhli fiican kaasoo geli karo. Inta aad blogging ku guda jirto, waxaad kaloo ku baran doontaa xirfadda habqoraalka, xirfaddaas oo ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan xilligan aan ku jirno oo aad ku shaqaysan karto keligeed, dakhlina aad ka samayn karto haddii aad si fiican u barato. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad barato xirfadda sawirqaadista oo aad kamero soo gadato oo wakhtigaaga firaaqada ah aad ku shaqaysato xirfaddaas, dadkana aad sawiro ka qaaddo, halkaasna aad lacag kaga samayso. Waxaa jiri karta marka side hustles aad u badan ayaa jiro. Markaas adiga midkii fit kuuga ah oo wakhtigaaga iyo rabitaankaaga match gareynaya dooro. Side hustles kala duwan ayaad isku wadi kartaa. Blogging iyo YouTube waa isku wadi kartaa, sawir qaadista, YouTube, wax dhan waa isku wadi kartaa. Marka saddex, laba, shan side hustles waa isku wadi kartaa halkii mar. Marka Isku day wax badan inaad samayso mar walba, challenges aad qaadato, side hustles cusub aad tijaabiso, midkii kuu shaqeeyana aad wakhtiga ugu fiican asaga aad geliso. Waxaa macquula side hustleskaaga inay mar dhow kuu noqdaan kuwii aad shaqadaada full timeka aad ka shaqaysid oo shaqaalaha aad ka tahay aad kaga tegi laheed oo kaga maarmi laheed, inay kuu noqdaan side hustleskan ayaa macquula. Marka waqti fiican geli, juhdigaaga ugu badan iyo focuskaaga ugu badan geli side hustleskaaga iyo inaad xirfadahaaga hormariso. Samayso personal brand. Markaan waxaa tahay qof aqoon leh oo waqti badan ku soo bixiyey xirfado qiimo leh inuu barto, khibrad fiicanna u leh suuqa shaqada iyo waxa dadku u baahan yihiin, oo waqti badan ayaad ku soo bixisay shaqo inaad ka soo shaqayso oo aad lacag ka soo samayso halkaas. Sidoo kale waxaad waqti badan ku soo bixisay inaad onlineka dakhli ka samayso adigoo isticmaalaya qaabab kala duwan sida freelancing iyo side hustles kala duwan. Markaan waxaad u baahan tahay inaad bilowdo samaynta content oo aad dadka la wadaagto aqoontaada, khibradaada iyo problemskii aad soo xalisay, adigoo dadka siinaya free value. Markii aad content badan samayso oo dadka faa'iido iyo qiimo u leh, waxaad si fudud ku dhisaysaa personal brandkaaga oo magacaaga ayaa meel dheer gaaraya. Dad badan ayaana kugu soo xirmi doona iyadoo ay sabab u tahay free valuega aad bixinayso. Wax badan ayay kaa faa'iidi doonaan dadka. Contentiga waxaad ku soo gudbin kartaa YouTube kanaalkaaga iyo dhammaan baraha bulshada. Markii waqti badan aad ku jirto, dad badanna ay kugu soo xirmaan, hubaal halkaas waxaad ka samayn kartaa dakhli badan oo wuxuu ku noqon karaa irid kale oo aad dakhli ka samayso. Maxaa yeelay YouTube-ka lacag badan ayaad ka samayn kartaa adiga oo content kusoo gudbinaya, muuqaalo soo dhigaya. Inta youtubers oo haddeertaan YouTube-ka ku jirto, maalin walba intaasoo milyan oo muuqaal ayaa lasoo dhigaa YouTube-ka. Dhammaan dadkaas muuqaalo soo dhigaya intooda badan dakhli iyo income ayay ka sameeyaan, oo focuskooda waxa uu yahay inay dadka free value la wadaagaan, dan halkaasna ayaga ay dakhli ka sameeyaan. Qaabab kala duwan oo dakhli looga sameeya ayaa jirta YouTube-ka. Inaad dhisato personal brandkaaga adigoo isticmaalaya oo ka faa'iidaysanaya awoodda ay keentay teknolojiyadda iyo social media wuxuu kaa caawin karaa inaad gaarto dad badan adigoo samaynaya muuqaalo waxtar leh, dadkana kula wadaagaya baraha bulshada. Lacagta aad ka samayn kartaa iyo waxa aad ku duldhisi karto ma ahan mid cayiman oo meel gooniya ku xiran. Waa adiga iyo sida aad wakhtigaaga u geliso. Hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa haddii aad personal brandkaaga dhisto oo wakhti fiican aad geliso. Saaxiib, xilligan lagu jiro waa xilliga ugu fiican oo aad dhisan karto magacaaga, personal brandkaagana aad meel dheer gaarsiin karto. Marka ku dadaal inaad noqoto qof YouTubera ama content creatora. Kusoo gudbi aqoontaada iyo xirfadaada iyo khibradaada aad leedahay, midkay doontaa noqoto, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, midkay doontaa noqoto. Isticmaal, dadka la wadaag aqoontaada, khibradaada la wadaag, personal brandkaaga halkaas ku dhis. Hubaal wakhti yar oo kooban kadib magac, aqoon iyo network iyo dakhliba waxaad ka samayn kartaa personal brandkaaga ayaad ka samayn kartaa. Lacagtaada ha kuu shaqayso. Investment. Sida ugu fudud aad lacag badan ku samayn karto adigoo aan waqti badan shaqayn waa inay lacagtaada kuu shaqayso lacag kale. Habkan waa habka ay adeegsadaan dadka taajiriinta ah, kuwa nolosha heerka ka gaaray. Lacagtooda ayaa u shaqaysa lacag kale. Sidee lacagtaada kuugu shaqayn kartaa ayaad isweydiinaysaa. Way fududahay in lacagtaada kuu shaqayso. Waa inaad maal gashataa lacagtaada oo meel la hubo aad gelisaa. Markaas waxaad awood u yeelan kartaa adigoon shaqayn in lacagtaada kuu shaqayso oo sanad kasta faa'iido kaaga soo dhacdo meeshii aad maalgashatay. Marka ka fiirso marka hore lacagtaada meesha aad ku maalgashanayso, meel fiican oo la hubo ku maalgasho lacagtaada. Ma ka hadlayo maalgelinta marka aan sheegayo, kama hadlayo forex inaad ku maalgashato, kama hadlayo inaad crypto ku maalgashato. Crypto iyo forex markaad maalgashanayso waxay kaaga baahan yihiin aqoon iyo juhdi iyo waqti badan ayay kaaga baahan yihiin inaad marka hore xirfadaas iyo waqtigaas barato, lacago badan aad ku khasaarto, kadib ayay return kuu keeni karaan oo aad lacagtaadii wax ka faa'iidi kartaa. Marka hore laakiin waa inaad waqti badan ku jabto, wareer badan, stress badan aad ka marto, lacag badan aad ku khasaarto, kadib ayay return kuu soo celi karaan. Laakiin midaan aan ka hadlaayo waxaa waaye inaad lacagtaada si toosa aad shirkado shaqaynaya oo la hubo aad ku maalgashato, kadib sanad kasta halkaas aad faa'iidadaada ku tashato. Waxaan rajeynaya inaa ila fahanto qodobkan, saaxiib. Marka haddii aad jeclaan leed inaad noqoto YouTuber oo aad waqtigaaga iyo juhdigaaga aad geliso YouTube, muuqaalkan shaashada kaaga muuqda daawo oo aan kaga hadlay qaabka aad u samayn karto faceless channel YouTube guulaysta bilow ilaa dhammaad, kadibna aad ku gaari karto heer aad kanaalkaaga YouTube-ka lacag aad ka samayso. Muuqaalkan daawo, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go.